Tirada dhaawacyadii ka dhashay rasaastii ay xalay fureen ciidamada dowladda ayaa sii korodhay. Waxaa inoo haya faahfaahinta warkaasi waryaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Kadib markii xalay doorashada madaxweynaha ay soo dhawaatay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa durbo bilowday rasaas qoryaha noocyadiisa kala duwan ay ka ridayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo taageero ugu muujinaya islamarkaana ugu dabaaldegayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Rasaastii dabaaldegyadaasi ka dhalatay ayaa inta badan waxay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah, kuwaasi oo guryahooda ku sugnaa, halka kuwa qaar waddooyin ay lugeynayeen, kuwa qaarna ay xilligaasi dabaaldeg ku jireen. Dadka waxyeeladu soo gaartay waxaa ka mid ah dad aad u da'yar, halka kuwa qaarna ay waxyeeladii soo gaartay u geeriyoodeen. Haatan waxaan ku suganahay isbitaalka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo la soo gaarsiiyey qaybo ka mid ah dadkii waxyeeladu ka soo gaartay rasaastii xalay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dabaaldeg ahaan u ridayeen. Ugu yaraan 25 ruux ayaa dhaawac ahaan isbitaalka Jaziira loo soo gaarsiiyey, sida uu ku warramayo iyo sida ula tacaaleenba Doctor Ismaaciil Fayte oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Jaziira.
Xalay dabaaldegyadii ka dhacay markii madaxweynaha la doortay kadib waxay sababtay dhaawacyo badan iyo dhibaatooyin badan. Farxaddii waxay isku bedeshay murugo. Waxaa isbitaalka Jaziira xalay soo gaaray bukaana ka badan ilaa 25 bukaan oo iskugu jira dhaawacyo fudfudud oo aada u fudud oo isla markiiba inta gargaar deg dega loo sameeyey guryahoodii loo diray, qaar dhexdhexe oo ah u baahday in isbitaalka ay jiiftaan oo observation ay galaan, iyo qaar aada xaaladooda u daraay oo u baahday qaliina deg dega in lagu sameeyo. Haddana waxaa qaliinadaas loo sameeyey ilaa 10 bukaan ayaa hadda isbitaalka jiifto oo ah operationna loo sameeyey. Waxyaabahaas sida badan farxadaha ah markay dhacaan, xabadaha la ridaayo ee dusha sare loo ridaayo, la gamaayo, waxay keenaan caqabada waaweyn. Waxaan kula tali lahay dadka ay qusayso shaqadaas, sida booliska, madaxweynaha laftiisa, taliyaha xoogga, in xabadaha markastaa kor loo gamayo in ummadda laga joojiyo. Qof iska gurigiisa joogo oo fiirsanayo telefishinkiisa inuu la kulanto xabad habaaba ay dhibaato weyn soo gaarsiiso oo farxaddiisa murugo isku bedesho, laga yaabo in nafaf lagu waayo, waxay ka mid tahay waa nasiib daro. Waa la dabaaldegaa, boleere la gamaa, laakiin waa in xabadaha nool aan lagu dabaaldegin. Haddana alxamdulilah, bukaanada noo imaada dhammaantood intii baxda mooyaane intii kalena qallinaa loo sameeyey, wax dhimashaana ma jiraan ilaa hadda.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Jidhi oo ah madaxa xiriirka warbaahinta isbitaalka Jaziira ayaa waxa uu sheegay dadka waxyeelada ugu badan ay soo gaartay ee isbitaalka la soo gaarsiiyey in kuwa qaar ay isdurba caafimaadeen, islamarkaana guryahoodii ay ku noqdeen, halka dadka waxyeelada ugu badan ay soo gaartay ay ahayeen dad guryo jiingada ah deganaa, islamarkaana guryahooda ku sugnaayeen ama xaafadooda ku sugnaa.
Dhacdooyinkii xala dhacay waxaa isbitaalka la keenay 25 case oo kala duwan. Dadku siyaabo kala duwan ay macnaha xaaladoodu ahay. Marka waxaa qiyaasi kartaa isbitaal Jaziira keliya ayaa wuxuu qaabilay 25 bukaan. Isbitaallada kale oo magaalada lambarka ay qaabileen marka lagu daro, xalay khasaaro weynaa dhacay la dhihi karaa. Marka qaababka loo dabaaldegaa badan, dowladda waxaan dhihi lahayn qaabab kale oo ka duwan sida bololeer oo kale lagu dabaaldegi karaa. Rasaasta nool nool dadka shacabka guryahooda ugu tagtay. Isbitaal Jaziirana waxaa midda kale waxaa dhaca dadka ayagoona u diyaarsanayn inay isbitaal aadaan, inay wajahaan qof qalliin inuu galo oo lacag badan ka baxdo kale ayay xaaladahan soo qabsadeen. Isbitaalka aad iyo aad uu maanta marka u caawiyey bulshada. Shaqadiisa ugu badanna maanta waxay ahayd inuu caawiyo bukaanadii kusoo dhaawacmay dabaaldegyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Rasaastii ay fureen ciidamada dowladda islamarkaana ay ku dabaaldegayeen ugu yaraan xalay waxaa ku geeriyootay saddex qofood, halka in ka badan 25 ruux oo keliya isbitaalka la soo gaarsiiyey, kuwaasi oo waxyeelo ka soo gaartay islamarkaana ku dhaawacmeen rasaastii ciidamada dowladda ay fureen, halka isbitaallada qaar oo aanan tegin la soo sheegayo in dhaawacyo badan ay yaalaan. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.